Madaxweyne Farmaajo wuxuu xalay soo saaray qoraal qaadan waa ku noqday guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn isha ugu haya arrimaha siyaasadda. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka qayb galay xuska maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna muujiyey dareen ku saabsan inay doorashadu si fiican ku socoto oo ay shaqo wanaagsan hayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Dad badan ayaa u riyaaqa hadalkaas oo u fahmay in madaxweyne Farmaajo diyaar u yahay inay dalkan doorasho ka dhacdo. Laakiin xalay goor dambe madaxweynuhu qoraal uu soo saaray wuxuu ku laalay guud ahaan wixii waddanka ka socday ee doorasho ahaa. Wuxuu eedayn kala duldhacay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in la dabaqi waayey heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii la gaaray 14kii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo sidoo kale carabaabay inay doorashada ku dhacday hoggaan la'aan. Wuxuu ku baaqay shir wadatashi ah oo isugu imaanayaan dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah. Shirkaas waxa uu sheegay in looga tashanayo jihaynta doorashada iyo in la helo hoggaan adag oo fulin kara doorashada. Hadalkaas waa duulaan ku socda ra'iisul wasaaraha oo loo sheegayo inuu yahay hogaamiye jilacsan oo maareyn waaya doorashadii dalka. Horey waxaan u sheegnay in siyaasaddu tahay gacanta koowaad, Rooblena u baahan yahay inuu gacanta koowaad qaado maadaama uu khilaaf jiro oo aanay dadka macno u samayn doonin haddii uu hadalkiisu jawaab noqdo berri. Balse Rooble ma qaadin wax tallaabo ah inta uusan Farmaajo xala qaadin tallaabadii ugu weyneed ee doorashada. Warbixin aan dhowaan sii daynay waxaan ku sheegnay in haddii uu Rooble dhiiran waayo inuu noqon doono ninka dhexalkiisa la qaybsado. Hadalka uu xalay sheegay Farmaajo ee ah in hoggaan adag oo doorasho loo baahan yahay, shirna la isugu yimaado, siyaasiyiinta kale iyo bulshadana la dhagaysto, wuxuu ka dhigan yahay in la qaybsanayo dhaxalkii hogaamineed ee ra'iisul wasaare Rooble. Tallaabada uu xalay qaaday madaxweyne Farmaajo waxay sii iftiimisay khilaafkii maalmihii lasoo dhaafa la hadalhayay inuu u dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo bilooyin ka hor la xalliyey khilaaf weyn oo u dhexeeyey. Waxaan dhowaan idiin sheegnay in madaxweyne Farmaajo isku dayayo in ra'iisul wasaaraha lagu soo eedeeyo hanti boob, kadibna maxkamad lagu furo, intaasna uu xukuumadda sii hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, isaguna uu qaato hoggaanka doorashada. Laakiin guddigii loo xil saaray inay arrintaasi ka shaqeeyaan ayaa ka cagajiiday inay ra'iisul wasaaraha eedeeyaan. Farmaajo markii uu fahmay in guddigaasi saraakiisha aanay qabanaynin shaqadii uu isagu rabay, wuxuu qaatay go'aan qariska tuurnimo ah oo ah inuu doorashada laalo, dadkana ugu yeero shir uu ku sheegay in looga tashanayo jihaynta doorashada iyo hoggaankeeda. Tallaabadiisii xalay waxay dad badan u sawirtay inuusan madaxweynuhu doorasho rabin oo uu u socdo inuu xukunka iska sii joogo si walba uu ku sii joogi karo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tashanaya maanta iyagoo ka wada hadlaya waxa laga yeelayo hadalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, kaas oo 40 cisho kadib ay u buuxsamayso hal sano oo uu si sharci darraa ku joogo xukunka dalka. 27-ka bishan waxaa la filaya inuu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin sidaan xogta ku helnay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa shirkaas qaadacay. Kadibna waxaa soo baxay warar sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in shirkaas dartiis loo baajiyo muddo 10 cisho ah. Shirka Farmaajo iclaamiyey uma badna inuu qabsoomi doono maadaama uu sidoo kale qabsoomi waayey midkii uu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Sidoo kalena lama aaminsana inuu madaxweyne Farmaajo rabo inuu shir qabto ee waxaa loo arkaa qorshe uu ku banaysanayay inuu doorashada ku joojiyo, awoodda ra'iisul wasaarahana ku wiiqo. Muddo hal sano ah dalku wuxuu ku jiray isjiidjiid doorasho. Madaxweyne Farmaajo inkastuu hoggaanka doorashada wareejiyey bishii May ee sanadkan, haddana waxaa loo arkayay ninka gadaal uga fadhiya mashruuca doorashada ee mar walba abuuraya xasaradda. Hal sano oo xasarada ayuu Farmaajo ku darsaday muddo xukunkiisii, waxaana la aaminsan yahay in xasaradda uu xala abuuro uu ugu tala galay inuu sanad kale ku sii joogo xafiiska. Dadka Soomaaliyeed iyo dhinacyada siyaasadda daneeya ayaa la eegayaa sida ay uga falceliyaan tallaabada uu Farmaajo xala qaaday. Maxay kula taha adiga?
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga jawaabay warqaddii xalay ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo. Rooble waxa uu sheegay in Farmaajo uu rabay inuu ku takriifalo doorashada dalka isagoo musharax ah. Qoraalkiisa waxa uu ra'iisul wasaaruhu si weyn ugu adkeeyey baaq uu u diraayo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu beesha caalamka iyo shacabkaba u iftiimiyey ra'iisul wasaaruhu in Madaxweyne Farmaajo wakhtiyo xoolaba ku bixiyey in doorashadu noqoto mid isaga u danaynaysa, haddii ay noqon weysana uu raadsado sifo sharci darro ah oo uu ku sii joogo xafiiska. Warqaddii xalay ka soo baxday Farmaajo waxa uu Rooble ku tilmaamay wax aad loola yaabo oo lagu carqaladaynayo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra'iisul wasaaruhu ku baaqay iyo weliba geedi socodka doorashada. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu qof musharaxa ku tagrifalo doorashada dalka. Ra'iisul wasaaruhu ma dul istaagin waxa xiisaddan cusub dhaliyey, gaar ahaan isbeddelladii uu ku sameeyey guddiyada oo loo aanaynayo qayb ka mid ah khilaafkan cusub. Rooble waxa uu sheegay inuu doorashada sii wadi doono, dalkanna daawadiisu ay tahay inay doorasho dhacdo, xukunkana lagula kala wareego si nabad ah. Wuxuu dalbaday in lagu taageero dhammaystirka geediga doorashada iyo xasiloonida dalka. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah waxa uu sheegay inuu dalku aadi karo fawdo iyo amni darro haddii aan doorashada la dadejin. Madaxweynahana wuxuu u sheegay in looga baahan yahay inuu carqaladaynta ka dhaafo doorashada. Fariinta ra'iisul wasaare Rooble waxay imaanaysaa saacado kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay hoggaamintii doorashada, loona baahan yahay in la helo hoggaan adag oo maarayn kara doorashada dalka. Farmaajo waxa uu ku baaqay shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah, kaasoo lagu jihaynayo doorashada dalka laguna raadinayo hoggaan adag, sida uu hadalka u dhigay. Labadan warqadood waxay muujinayaan in xaaladda doorashada Soomaaliya ay marayso meel halis ah, dalkuna uu ku jiro wakhti adag, labada hogaamiyena ay si weyn usii kala tageen. Fariimaha Farmaajo Rooble ee xasaradda wata waxay sidoo kale kala fogeyn karaan madaxda maamul goboleedyada oo laga yaabo inay la kala saftaan labada hogaamiye. Puntland iyo Jubbaland waxaa macquul ah inay ra'iisul wasaaraha la saftaan, maadaama la sheegayo inay ku qanacsan yihiin sida loo wajahay isbeddelka guddiyada, halka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed laga yaabo inay madaxweynaha la saftaan. Haddii ay taasi dhacdo oo ay maamuladu kala qaybsamaan, waxaa lagu laaban doonaa halkii la joogay bishii Abriil ee sanadkan intii uusan dhicin dagaalkii Badbaado Qaran, markaas oo uu Farmaajo haystay saddex maamul goboleed, halka Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkuna iswateen. Muddadii uu Rooble hogaaminaya doorashada waxaa jiray isfaham loo qaateena oo u dhexeeyey madaxda shanta maamul goboleed iyo xukuumadda, walow ay mar walba imaanayeen caqabado. Rooble wuxuu caqabadaha soo noqnoqonaya ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu mar walba caqabad la daba taagnaa mashruuca doorashada. Xiisaddan cusub ee Farmaajo Rooble waxay imaanaysaa iyadoo la doortay 24 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka iyo 53 xubnood oo aqalka sare ah. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeynayaa inay isku diyaarinayaan inay baarlamaankii hore soo celshaan, kadibna ay horgeeyaan in xukuumaddu ku fashilantay doorashadii uuna dhacay sharcigii doorashada ee 17-kii Sebteembar, loona baahan yahay sharci cusub iyo xukuumaddii fulin lahayd, halka ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisu aaminsan yihiin in baarlamaankii hore uusan soo laaban karin, dalkuna uusan haysan fursad aan ahayn in doorashadan la sii wado. Isfaham waagii hore ee Farmaajiya Rooble wuxuu si weyn u dhaawacay haykalka dowladnimada iyo qawaaniinta qoran. Khilaafkan cusubna waxaa laga yaabaa inuu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni labadaba. Rooble wuxuu shalay la shiray midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana la sheegay inay isku fahmeen in laga wada shaqeeyo dhammaystirka doorashada. Haddii uu Rooble xaqiijiyo inuu haysto maamulada qaar, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka, waa adkaan doontaa in la rujiyo, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Kooxda Rooble waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin dheeri ah si loo badbaadiyo doorashada dalka, Halka dhanka madaxweyne Farmaajo ay la xaajoonayaan guddoonkii golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad si ay halkaas xalkooda gaarka uga raadiyaan. Farmaajo waxaa la soo wariyey inuu maalmihii dambe si weyn u masuugay habka ay ku socoto doorashada oo ula muuqatay mid aan caawin karin isaga, halka la taliyihiisa Fahad Yaasiin uu aaminay inuusan xildhibaan noqon karin inta uu Rooble xafiiska joogo, waana sababta ay dagaal toosa u aadeen dhanka kooxda madaxweyne Farmaajo. Maxay kula taha adiga?